Na kuwajibika kwa pamoja kwa ajili ya mustakabali mwema. Happy 18 May for all Somalilanders.
Maalinta qiimaha ee sharafta leh ee 18 May waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan.
Feliz 18 de Maio para todos los habitantes de Somalilandia.
تهانينا شعب السوماليلاند ب 18 مايو.
Happy 18 May.
Dhallinyarada ururka ka shaqeeya gargaarka ibniaadantinimada ee Somaliland Hunger Relief ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u diray hambalyo diiran oo ku aadan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Ururkan ayaa hambalyadiisa ku muujiyey dhowr luuqadood oo ay ka mid yihiin af Soomaali, af Carabi, Ingiriisi iyo luuqado kale oo lagaga hadlo gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي نمعة كيس سلب، أنا مؤسسة ومديرة سوماليلاند Hunger Relief Organization. تهانينا شعب السوماليلاند ب 18 مايو. 18 مايو هو يوم للوطنية والجمال والمشاعر الجياشة، وقد نقش في ذاكرة الشعب السوماليلاند. إنه يوم يضيء شعلة الأمل ويجسد وحدة الأمة ويخلد فيها النضال الذي نال فيها الشعب حريته وكرامة دولته. إنه يوم نفخر به، نفرح فيه، ونتذكر في خلاله أنه بالجهد والصبر والوحدة يمكن بناء الوطن. هذه الطائرة التي أقف تحتها اليوم هي نفسها التي أقلعت من هرقيسة ثم عادت لتقصف هرقيسة. هي شهادة مؤلمة تذكرنا بثمن الحرية التي ننعم بها اليوم. تهانينا شعب السوماليلاند ب 18 مايو.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'm Najma Ahmed, the General Secretary of Somaliland Hunger Relief Organization. On this special 18th May, we celebrate 34 years of determination, unity, and dream. To the people of Somaliland, there is my journey continue with peace, prosperity, and progress. Happy Independence Day. Cheers to a future founded in a peace. Happy 18th May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Daahir Cabdi, ka mid ah ururka Somaliland Hunger Relief Organizations, ka ah head of monitoring and foundation. Halkan waxaanu ka jeedinaa munaasabadda 18 May. Munaasabadda 18 May waa maalin taariikhi oo aynu ku xasuusano midnimo, go'aan iyo geesinimo, rajo qalannimo. Waa maalin aynu ku xasuusano halgankii dheeraa aynu soo galnay dalkeena, islamarkaana aanu soo galnay xorriyad, nabad iyo madax bannaani. Waa maalin aynu ku xasuusano jacaylka dalkeena aanu hayno, islamarkaana aan ku dhiirigelino jiilka cusub inay garwaaqsadaan qiimaha midnimada, nabadda iyo horumarka. Maalin kastoo 18 May waa fursad aynu kaga faa'iidaysano shacabka Somaliland meesha aynu ka nimid, meesha aynu marayno iyo meesha aynu iibsanayno. Maalinta qiimaha ee sharafta leh ee 18 May waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo joogaan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suad Mahdi Jibril, mkuu wa mawasiliano na mwendesha mashtaka katika shirika la Somaliland Hunger Relief Organization. Kwa mnasaba wa tarehe 18 Mei, nawaongoza kwa dhati wananchi wote wa Somaliland. Siku hii inaadhimisha ukurasa wa furaha, historia yetu, sheria ya uhuru wetu, umoja wetu na dhamira yetu ya kudumu kwa amani, haki na kujitawala. Na wa siku ya kutia moyo kuendeleza maendeleo kujitafaya letu na kuwajibika kwa pamoja kwa ajili ya mustakabali mwema. Happy 18 May for all Somalilanders.
Intaasi kadib, aasaasaha iyo guddoomiyaha ururka gargaarka ibniaadannimo ee Somaliland Relief Organization, Nimco Kayse Sulub, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada loo aasaasay ururkan, taariikhdiisa oo kooban, howlaha uu ka wada gudaha Somaliland iyo qaybo ka mid ah howlihii uu qabtay intii uu jiray.
Hello, good morning. My name is Nimco Kayse Sulub. I'm a founder and chairwoman of Somaliland Hunger Relief Organization, and this is a brief history about our organization. Somaliland Hunger Relief Organization was founded by talented and ambitious youth on 16 March in 2024 with the purpose of addressing hunger and alleviating the suffering of poor society in Somaliland and all over the world and create lasting change in their lives. Our mission is to empower poor people by providing them with the necessary support, resources, and opportunities to break the cycle of poverty and create sustainable future for themselves and their communities. Our goal is to ensure every individual is living in poverty have access to food and clothing and mental awareness.
Some of our core values are transparent, integrity, collaboration, volunteer commitment. The services that we provide our community, including relief aid program, sustainable agriculture program, education program, and WASH program. Last but not least, since in this establishment, our organization has carried a lot of activities, including promoting the name of Somaliland and introducing it to people who are not familiar with what the Somaliland is. And we also focus on supporting vulnerable communities that live in Somaliland.